Haddii aad rabtid tin caafimaad inay ku ahaato, tintaada inaa shanleysid maalin walbo. Maalintii haddii laba jeer shanleyn kartid, haddii hal jeer shanleyn kartid. Waxaan uga soo helay shaambadan, waa u jeclaystay inaan baroobeeyo. Waa nutrition, sidoo kale waxay ka sameysan tahay argan oil iyo jojoba oil. Argan oil iyo jojoba oil markii laysku keeno, timaha aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Sidoo kaleeto tinta. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Alxamdu lilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iska leh. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eheli asxaab, waa idin salaamay meel walbo oo dunida ka joogtiin iyo xili walbo oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Maantana waxaan rabaa inaan ila wadaago xilliga winterka waxyaabaha aan timaheyga u isticmaalo. Daawasho wacan. Fadlan like-taan iga iloobina, siina share gareeya. Bismillaah asxaabta, sidaa ujeediin waxyaabihii markaasiti aan u isticmaali lahaa hair carekeyga ama xanaaneynta timaha ayaa inta yaalo. Xilliga winterka sidaa ognahaybo, cilaan hadaa qasatid qabow waaye, madaxa ma marsan kartid. Sidoo kaleeto maaskiyaasha waxyaabaha qaar. Marka xilliga winterka waxyaabo iska fududaa fiican inuu qofka iska isticmaalo. Haddii uu adkeysan karane markaas maaskiyadiisa dabiicigane inuu marsado. Marka aniga hadda waxaa rabaa alaabtana igu cusub, sidaa ujeediin, saddex set waaye. Waxaa kasoo gaday dukaan la dhahayo Tmax. Weli ma baroobeynin, waa markii iigu horeysa aan isticmaalayo. Waa condition, mask iyo shaambadiisa waaye. Shaambada intaa ku dhaqanin, marka hore waxaa marsanaysaa maskiga. Ani hadda waa degdegsanahay, maskiga marabi inaa marsado, sababtoo ah maskiga 30 daqiiqo inaa kusii sugtid waaye, ma fahanteen? Marka maskiga ma marsanayay, waxaan isticmaali doonaa shaambada. Shaambadana isticmaalaya, ku dhaqanaa, kadibna conditionka marsanaya. Waxaa muhiim ah sidoo kaleeto conditionka amaba doobi shaambaha in tinta oo keliya aa marisid, salka inaadan marinin. Salka timaha conditionka uma fiicno. Sidoo kale timaha oo keliyana loogu talagalay. Sidoo kale waxaa oga soo helay shaambadan, waa u jeclaystay inaan baroobeeyo. Waa nutrition, sidoo kale waxay ka sameysan tahay argan oil iyo jojoba oil. Argan oil iyo jojoba oil markii laysku keeno, timaha aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Sidoo kaleeto tinta biriq biriq ayay kaaga dhigaysaa, vitamin E aa ku jiro. Sidoo kaleeto zero waxaa waaye, yacni waxyaabaha tinta jijibinaya oo dhan kuma jiraan. Sidoo kale tanne waa isla sidii oo ujeedin, argan oil iyo jojoba ayaa ku jirto, iyo waxaa ku jiro tan vitamino iyo avocado oil ayaa usii dheer. Waa conditionkii. Sidoo kaleeto maskiga asigana waa ujeediin, argan oil iyo jojoba oil, asigana waxaa ku jiro vitamin E. Runtii timaha waxyaabo u fiificana ku jiro. Sidoo kaleetana feedback waa niiga soo bixina hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo, markii aan isticmaalo iyo natiijadii markaas aan ka helo. Waxaan isticmaali doonaa waa shanladii silicoonka ahayd oo salka lagu nadiifinayo, lagu masaajeynayay. Dhiigga ayay dhaqaajinaysaa, timahaagana waxay kaa caawinaysaa inay xoog usoo baxaan. Shaambada iyadoo ii marsan ayaan isticmaalayaa. Sidoo kale haddaa rabtid conditionka ayaa u isticmaali kartaa. Kadib waxaa ku buufsan doonaa toonta, serumkeeda ayaa ku buufsanaya. Sidaa ujeediin, toonay ka sameysan tahay, timaha ku buufinaysaa. 20 daqiiqo kadib tintaada horey ka qalaleysaa. Kadib waxaa marsanaya haddana isla serum kale. Serumkan waa oil and care, tinta loogu talagalay. Timahaaga khaleel iyo waxaas haday leeyihiin way kaa baabi'inayaan. Sidoo kale hadday tintaada isku dhadhegan tahay, way isku kala furfureysaa, inaba caadi maahan. Saliid camalna way kuu noqonaysaa, oo timahaagana saliid iyo dufun ma ka dhigayso, balse tin saliid marsan oo kaleeto oo dhaldhalaaleyso ayay kaaga dhigaysaa.
Maanta hair carekeyga sidaa ujeediin intaan ayuu ka kooban yahay. Insha Allah xilliga winterka qaabab kaleeto oo ayagana guriga loo isticmaalayo ayaa niila soo wadaagi doonaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Tintaada si u xanaaneyn laheyd insha Allah ka faa'iideysta. Haddii aa rabtid timo qurux badan dhaadheer adiga iyo gabdhahaagaba, waxaa loo baahan yahay in aad marka ugu horeeyo nafaqo naftaada aad nafaqeysid, khaasatan aa cuntid maadooyinka vitamin C-ga iyo sidoo kaleeto ironka amaba isarka amaba maadada birta ah. Aaday timaha muhiim ugu yihiin, marka ka faa'iideysta. Sidoo kaleetana tintaada haddii aa rabtid tin caafimaad inay ku ahaato, tintaada inaa shanleysid maalin walbo. Maalintii haddii laba jeer shanleyn kartid, haddii hal jeer shanleyn kartid, laakiin tintaada haddaa iska xirtid oo markaaseeti muddo dheer ee xirnaato oo mar kale aa fureysid, tintaada wax badan ayaa soo daadanayso. Sababta ay usoo daadanayso mataqaanaa? Tinteena maalintii 100 tin ayaa naga go'do. Haddii marka maalintii aan shanleeyan weynay, 100kii go'ay weli tintii ayay saaran tahay. Haddana 100 kale maalinta kale, marka waxay noqonaysaa timo tub ah amaba aada u badan inay kaasoo go'aan. Adigana waxaa u maleynaysaa timahaaga inay xoog u daadanayaan. Marka labo timo daadashada way jirtaa hadday cilad ku haysato waaye, laakiin haddii timahaaga aad tahay qof 2 beri 3 beri kadib hal mar shanleynayo, haddii ay isku aragtid timo badan inay kaasoo go-een, timahaaseeti waa dabiici amaba caadi, sababtoo ah maalintii 100 tin oo kaasoo go'i lahayd oo shanlada soo raaci lahayd ayaa hal mar isku aruureen. Waa rajeynaya asxaabta qaaligaa videogeena maanta hadduu idiin soo gaaro inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Haddii aan idinkugu celiyo shaambadan, aniga waxaan kasoo gaday dukaanka la dhahayo T-Max ama Tika Max, qof walbo sida uu u yaqaano. Maalinta ha idiin qurux badnaato. Waxaa rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala maalin kheyr qabta ah nooga dhigo, jimcada kheyrkeedana na waafajiyo. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhowno marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Inta aan videogan video lamida ku kulmaynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.